अपने ही रंग में रंग ले ख्वाजा जी मोहे, अपने ही रंग में रंग ले ख्वाजा जी मोहे, आहे माँ रंग ले ख्वाजा जी मोहे, अपने ही रंग में रंग ले ख्वाजा जी मोहे, अपने ही रंग में रंग ले ख्वाजा जी मोहे, अपने ही रंग में रंग ले ख्वाजा जी मोहे, अपने ही रंग में।
Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay?
Aabbo, ninkuu tuugaa soo dabaraacayo.
Yaa tuug ah?
Ha.
Tuug, ha, iisu.
Iriduu garaacayo, aabbo.
Haya tuug, maxaa daran? Gabdhaha laamigaad ku qashaadaydin, guryahooda markay ka soo galaan waad soo bursaydin. Yaa laakiin tee waraa meesha isaga taga, haddii kale jabshahana beerka kuu gelinaya.
Dalladayda ayay soo qaadatay.
Yaa dalladayda ah? Gabadhayda see waaye?
Teedii la umalaynaya waa ku qaldamay.
Yaa.
Marka iga raali noqo, hood hadeerta daladaada. Iga raali noqo mar labaad.
Waa caadi.
Wiilkay, raalli noqo. Gabadhayda ayaa khalad tagsan lahayd, waayo dalladaaday ku soo qaladay.
Waa baxaya.
May, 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 maxaad u baxaysaa? Roobaad daay, roob xun daa, feebraa kugu dhacay. Gudaha soo gal, soo gal, soo gal wiilkay. Ani sidaa waa jeclay, ma ogtahay? Hay gabadhaydii, shaah looma keeno qof qoyan, waxaa loo keenaa qamro. Foodka u keen ninkan.
May mudan, waad mahadsan tahay, aniga khamri ma cabo.
Maxaad ku hadlaysaa? War khamrada ayaa qabowga roon.
Maya, aniga khamri daacan waa iska daldalmaya marka ma digadiis.
Naga dhaaf adigana inaad daldalanto waa laba.
Aabbo, hadduu sacbin ha ku qasbin qamriga, adiga ka daa.
Saas me? Okay, raallaw gabadhaydii, raallaw. Okay, shaaha ku dhifo.
Idhigeyso, meel walbaan tagay. Aniga waxaan u aaday imtixaankayga dartiis, laakiin adiga waad ila joogtay. Adigana maxaa u aaday?
Aniga waxaan aaday imtixaankayga dartiis. Ciyaaraha golfka koors la isku daraayo Switzer ayaan doonaya inaan ka qayb qaato, sidaa darteed ayaan u aaday.
Oo golofka adiga yaa ku baray?
Meesha golfka lagu cayaaro aabbahay ayaa kabtan ka ahaan jiray.
Aniga meesha waan ku ciyaari jiree, aabbaha magaciis ma ii sheegi kartaa?
Vijay Manotra.
Vijay Malhotra, war saaxiibkay qaali ayuu ahaa ninkaasi, waan wada ciyaari jirnay. Golof waa ciyaari hadduu yidhaahdo nin laga yaabo ayuu ahaa. Waxaan ku weydiinaya, golofka anaa madax badan ka aqaani, ma kaala hadlayaa?
May, may, waad mahadsan tahay. Aniga waxaan ku kalsoonahay imtixaankayga iyo natiijadeeda, waxaana filayaa inaan ku guulaysto.
Oo saasaan kaa rabaa. Rag baa taabaan ku yidhi, ninkaanoo kala jecla gabadhaydi sida wiilkaanoo kale noqo, kale noqo.
Okay, roob waa baxaya.
Iskuusi, nin raga ayaa tahay. Waxaan ku rajaynayaa in aad kusoo guulaysato koorsadan. Okay, halo.
Iga raali noqo.
Waad ku mahadsan tahay sheekh.
Adiga iga raali noqo, adigaaba dartay dhibaato badan u maray. Waa ku
Maya, maxaad iga raaligelinaya? Anigaaba nasiib leh, magaalada anigoo ajnabi ku ah adiga ayaan ku bartay. Bye.
Bye. Waxaan ku dhihi rabay Haa, haddan ku saqbanaa suke.
Daladaad ilow soo maa?
Waatan aho.
Mahadsanid.
Adaa mudan.
Bye.
Bye.
Soo geli karaa?
Soo gal Raaja, waa ku sugayey. Soo gal, soo gal.
Mudan malasgaada?
Ma leesgaadayo, kabtanka meeshan waa aniga. Wax shuruuda lagu xujayn maayo. Kooraskana toosaad u aadaysaa. Maanta ayaan arkay ciyaarahaaga. Qalbigaaga sidaa u sheeg, cala duul Swisra ayaa toos ugu baxaysaa.
Mahadsanid.
Haye, ma faraxsanido? Isi habee.
Zaid, zaid.
Hambalyo.
Sideed ku ogaatay koorska inaan ku guulaystay?
Wejigaaga farxadiisa ayaa ii caddaynayso.
Adna hambalyo.
Maxaa dhacay?
Imtixaanka ayaad ku guulaysatay.
Hay, see ku ogaatay laakiin?
Wejigaaga farxaddiisa. Marka xaflad aan wada samaysano.
Labadeena?
Haa, laakiinse restaurantiga aan ka cuntayn lahayn adigaa noo dooraayo, waayo ajnabi ayaan ka ahay waddankan.
Okay, waxaan ku geynayaa meel ajnabiga ay saaxiibtinimo isku bedelayso.
Iga raalli hada lamadiina waxaad la yaabantihiin Dalsan si u fiican tahay mawa Dalsan Sweets iyo cabitaanka wixii ka bilaabi laheedeen wax duwan iyo wax darban bu waa yaalaa meeshaan. Dalsan Sweets aa la dhahaa. Hadda maxaan ii keenaa? Ice cream, milk cream, yogurt, fresh juices and fast food. Toortana waa taala. laakiin Cabitaanka cab adne?
Aniga canab ii.
Orange.
Orange mar.
Okaadi, laba canab noo keen labadiinaba. Aniga sideedaba cinabka ayaan xiiseeyaa.
Kaalbal.
Hay.
Cinabka iska dhaafi, oranjiga noo keen laba koob.
Marxaba.
Ruuxadeeda oranjigaa xiiseeya.
Een okaadi.
Hay.
Xafladdana waa xafladdaada, marka dooqaaga waa inaan cabnaa.
Maya, xafladda adiga ayaa leh, dooqaagaan isticmaalaynaa.
Hal ra'li minigu darsi karaa? Mushakalan keena canabka iyo oranjada isku darta, toortana ku dar, kadib waxaa laga yaabaa inaa jecel yimaado.
Meeshaan cabitaanka waaba la iskugu keen daray. Hunguriga haddii aan kala dooq noqono, sidee loo midaynayaa oo la iskugu darayaa?
Waxaan tegaynaa meel lagu midaynayo guriga dooqeena ah.
Xagee waay meeshaas?
Waa maqlay, laakiinse ma arag, balse way jirtaa meel dooq lagu midaynayo.
Meeshaas amay tahay meel hal noocle laga isticmaalo?
Caashiqa siisa hal mar ayuu ku galaa.
Waaw.
Mudana, gurigaaga waa kanaa, baabuurkaagana waa kaasaa, furahaagana waa kanaa, hoo hambalyo.
Raaja, fiir bal gaarigan iyo gurigeennaba beelo waaye.
Gurigeena kaas maha, waa kan. Gaarigaasna gaarigeena maha, gaarigeena waa kan. Maxaa dhacay? Ma fiicna miyaa gaarigan?
May, may, wuu fiican yahay, beelo waaye.
Gudaha maan galno.
Hallo, hallo, hallo.
Micnaha waxaa ka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Mahadsanidin, laakiinse idinku yaa tihiin?
Aniga magacayga aadi waay.
Anna waxa waaye Yacko.
Ya macnaha amadi.
Yacko dhe, Yacko iyo amadi, haa, sawa.
Magacayga waa Raaja, xaaskayga Priya.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Qabtaan waxa waaye malafteeda.
Haa, macanteeda waa tan.
Waa idin salaamay. Magacaygu waa
Jamba. Aniga Jamba Veti aa layidhaha.
Kuwaan systemkooda meelo fiicnaanaya.
Waxaan halkan u nimid inaan akhbaaraha Hindiya idin weydiino idinka, maxaa yeelay akhbaarta jaraa'ibteenna ma la soo saarta.
Runtaa waay, runtaa waay.
Joornaaladeeda akhbaaro badan ayaa ku qoran, sida dilka, dhaca, boobka, wax walba ayaa lagu soo qoraa. Saasa ma aha? Ay ninkay u.
Haa, runtaa wayse.
Hindii weli baahidii maa ka jirtaa? Noo sheega be, baahina waa la sheegaya.
Baahidii oo ka hadlaa.
Maya, baahida hadda waa laga baxay. Een waxaan idinku jirnaa meelaha maa deganteeda.
Waxaa muqintalima deganiya diriskiinaa nahay. Ani ninkan meeqa sanan dirisnahay makasaysa?
Dhowr sanan dirisna ani amadayse.
Aniga soo dhaweeyaan hay sideedaba mogtahay. Ninkaanna sii dhaweeya la dhaha haddaan barogaraamka meeshaan lagu degaya bitusa. Haya qabo.
Ken ken.
Soo jiita. Subaxdii koo markiisa kacdid alisay waxaa laga rabaa galaas fanta iyo xabad moos inaa cuntid. Markii cuntid kadib waa almeendihisa. Maxaa jirta laamigan nadiif waaye maha laamigii Hindiya camal oo wasakhaati kale gaal maaragtay. Akor dheerkaasoo arka waa ku ogaha dameerka Hindi inaad tahay. Tan lamaad waxaa laga rabaa almeendada markii ka imaadid kadib dhar nadiif inaad gashatid, haddii kale meeshaan waa laisqabsahaa, khatar waaye, waxaa laisdhahaa waxaa waaye wasakhan.
Waaya waaya, sheekada hanoo dambaysa, anaga xoogaa tactush ayaan soo samaynaynaa. Naga raali noqdo marka.
Tactush maxaa la dhahaa?
Macnaha waxaa waaye annaga toddoba inaan galnaa inta ugu midno.
Iska bax, iska bax.
Gala gala socda.
Noodi noodi.
Intee u socotiine? Dadkan way cusub yihiin, toddoba cusub ayay galayaan, annagana hore ayaan soo qaadanay nabad.
Allora fiiri, toddoba cusub haddaan galna ka warma?
Naclube haddana todoba kale ma haddana galina.
Haa, toddoba kalan galaynaa.
Haye baba.
Priya, Priya, hay, maxaa dhacay? Maantaad guriga timid, shaqadan waa bilowd miya?
Haa, maxaan bilaabi waayene? Raashin ayaan karnaa. Raashin noocee cunaya? Jabaanaysa, Shiinaysa, Afrikaana, Suuryaana, Hindiya.
Intaasoo dhan ma taqaan adig?
Dabcan.
Alloora, bishan raashinkeeda meel ayuu saaran yahay. Okay wey, maanta waxaan ka bilaabaynaa raashinka Indiya. Waxaanu ku bilaabaynaa rooti.
Rooti ah?
Haa.
Ani ma samayn aqaanigaas.
Maxaa dhacay? Adi soo marin wax walba aqaanaa.
Buuga kuma qorno rooti.
Raashinka buugga maad iiga karin lahayd? Adiga raashin karis ma taqaanid?
Aniga waa aqaanaa, shaahan karin aqaanaa, cabitaanka waa miir aan aqaanaa, cambaha, liin babeelmada.
Waagay raashin.
Aabaheeno.
Ma xumo, ma xumo, anaa ku baraay. Anaa ku baraay.
Adiga baraay?
Waxaad ka bilaabaysaa biyo.
Haye.
Biyo ayaad keenaysaa, xoogaa cusbaad ku daraysaa, kadibna burkaad ku daraysaa. Burka markii aad ku darto kadib xoogaa subag ayaad ku daraysaa. Subag markaad ku darto kadibna ukun ayaad ku daraysaa. Ukunta markaad ku darto kadib dhab ayaad siinaysaa.
Bes bes bes, saanaanba ku gartaba hadda.
May may, saan kuma garan. Waa inaan si toos kuu tusaa, hab practice ahaan aan ku siiyaa. Maxaa dhacay? Biyaha ku badisee?
Yah.
Macna malaha, xoogaa bur ku dar.
Yah.
Xoogaa ku dar.
Waa kaas.
Xoogaa kale, xoogaa yar.
Waa kaas.
Hadda gacmahaaga quruxda badan ku cajiim.
Ya.
Macnaa ku walaaq.
Hay.
Hay, saan ma, saan ma, saan ma, saan ma, saan. Priya, Priya, maxaa soo Priya? Priya, Priya, kaale.
Iga dhaaf.
Kaale, maxaa carre? Adaa bilaabay dhesh, kaale. Priya, kaale.
Baryaa iga dhaaf. Raas baaranka qaadaa.
Anaa dabaale, anaa i bilaabe, anaa dhamaystira.
Maxaa raaja adiga?
Baashaale.
Iga tag.
Priya, Priya.
Raaj.
Aqli, aqli. Shayga horumar. Gal he, gal. Hey, muwaalanta.
Haye.
Haye, maxay tahay? Haddii aad dhiman lahayd?
Haddii aan dhiman lahaa?
Macnaha?
Macnaha adiga waa lagu xeri lahaa, no?
Hasha.
Kulan wanaagsan, bye.
Gacanteedu waa gubatay.
Hee, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Gacanta ay gubatay.
Gacanta keen. Wax U weyn maaha, biyaha geli, isagaa qabowaayo.
Ha, haddana raashinkii waa iga gubtay. Kii banaanka oo laga keena xataa waan kuleynaya, waa gubtay.
Micno male, micno male. Sida shaloo kale maaragtaa, rooti ayaan samaysanaynaa, waana cunaynaa. Okay, soma?
Ya, rootiga shaloo kale ma ku jira aniga. Ma raba yaa ciyaartaas, iga dhaaf aniga. Or rooti noo keen, bax. Banaanka nooga soo gad raashin, waa ku tuugaan oo ordeeno.
Okay, waa keenaya, laakiinse raashinka banaankaan keena ha caadaysan, hana iloobin raashinka aad guriga karin leed ya.
Okay, beri baanaa karinaay raashin.
Maxaad fiirinaysaa?
Gabadhan piano si fiican ayay u garaac taqaanaa.
Kadib?
Kadib gurigayga waa kan. Priya, hoos soo dego, hoos kaale.
Hay.
Waa xaaskayga.
Aniga kaamilid waa xaaskayga gabadhan.
Waan ku salaamay. Wow, adiga miya?
Haa.
Labadiina mas garanaysaan?
Haa, labadeena waddada ayaan ku kulannay.
Laakiin shil ayay ahayd, isbarasho ma aysan ahayn. Magacayga Sooniya.
Barasho wanaagsan.
Oo haya.
Xaaskiisu weeyey Sooniya, ninkana?
Magaci waa Fiki.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan.
Aan Priya la dhahaa anigana. Ah, inta ma degdeg ma arkin bay aniga.
Ninkaygu wuu maqnaa, dibadda ayuu ku jiray.
Oh, okay, ani inta leen deganaa.
Okay, ninkan kafee ayaan wada cabay.
Soo baxa, soo gala.
May, may. May, maanta meel baan u soconaa, mar kale nooga dhiga.
Okay.
Okay.
Bye.
War sugay dadin wax ma ujeedin, fiiri. Haddii ba is aragnay maanta nasiib bay, maxaa jira inaan tashanaan rabaa meesha.
Maxaa laga tashanaa? Ii sheeg, maxaa laga tashanaa?
Waxaa laga tashanaa xali dhibkaan mari haddii nishay waa yabti.
Dhib ah, dhibkee?
Dhibka aan mari xali waryaa, markii xali mininka aan tagiyo aniga naagteeda aan rabnay inaan jiifano, maaragtay? Maxaa ogtahay?
Maxaa ogahay? Ii sheeg.
Shaweelle meel asdhan yahay adiyaabay sidaa hoosta naga soo gali aniga.
Shabeel ah?
Shaweel soo roor ayaa dhuuntaas igu soo xabadkaas igu soo neefsaday, anna xabadkan uu neefsaday kadib waa qabtay sariirta hoosteedan ku dhuntay, isoo dhan waa ka dhuntay. Naagtay ma naxi, naagtay ma naxdo inay soo baxday, maaragtay? Bud soo qaadatay shabeelkii madaxa khasha oo siis kow markii ka siisi, maaragtay? Iyo khashay maqaarkiisa iyo fiiqda iyo hilibkiisa iyo dudubta maqaarkana iyo warto markii cashayna kadib le jiifani.
Aryaab waay, naagtaada ay shabeel adiga kaa buris miya?
Baadii waxay ugu soo guursaday saas ma.
Shaqa ma lidiin miya? Maxaa meeshaan ka samaynaysiin markiin idin arko?
Alo dimaashi, adiga khataraa tahay, khatar waxaa tahay, khatar aan loo dhawaan karin.
Hey, mandhuura camal maa khatar?
Maya, aheema maliiloo kale khatar uu tahay dudubyo u naf hadiiba ninkaaga adiga shabeelka xali culina ka celisay ninkaaga saacadda muxuu qale mataqaanaa? Marxuum amadii la dhihi lahay saacaddan aakhiros aadi lahay aakhiro adaa laakiin badbaadi.
Shabeel ma ahayn oo kii halkaas raa bisaday ahayd, bisad. Haa, bisaday ahayd. Ma anigana wad ma ku tumin, istooyar suuflan qaaday, waa ku tuureen oo.
Saas mi?
بعدين maxay tiri shabeela sahay hilibkii siyaasin ma dhina anaa khali anaa ku gadgadiya ku duduwi kor iyo hooskaaga soo qaadi.
Calaa kulli xaal beentaada eeyaa cunan ku dhahay.
Maxaad qabataan, ii sheeg.
Aniga fardaan orsiya.
Oo sidee ah?
Golofkan cayaaraano.
Adiga fiyooro ma jeceshahayne?
Aniga fiyooro dhan ma jecli.
Hee, maxaa jeceshahay?
Kalarka guduudka oo keliya ayaan jeclahay.
Haye, adiga jecel miyaad ku guursatayne?
Maya.
May, labadeena jecel iskuma guursan.
Aloore kontarata ayaad isku guursatay, soo maaha?
Haa. Adigana?
Aniga?
Anigaa kuu sheegaayo. Adiga jecel is guursateen soo?
Maya, anigaa kuu sheegaayo. Naagtiisa labaad ayaan.
Yah.
Naagtiisa koowaad waa shaqadiisa iyo ganacsigiisa, naagta labaadna waa aniga. Maxaa dhacay?
Aniga sideedaba ganacsiga ayaan xoogga saaray, ganacsiga heer wanaagsan ayaan ka gaaray, hanti, guryo intaba waa aan yeeshay. Haddana waxaan doonayaa khamaar inaan cayaaro.
Khamaar ah?
Haa, khamaarkaas haddii aan ku guulaysto, anigii Sooniya ridana waynoo rumoobaysaa. Taas ayaan hubaa aniga.
Guul ayaan kuu rajaynayaa. Lama filaan ah, wax walba lama filaan ayay ku dhacaan. Buug ayaan akhristo.
Sooniya waxay aaminsan tahay wax walba lama filaan inay ku dhacaan, balse anigu waxaan aaminsanahay wax walba sabab inay leeyihiin.
May, waxyaabo waxaa jira oo lama filaan ku dhacaya, waxyaabo waa jiraan ee sabab ku dhacayaan. Hadda sida adiga anigoo kale fiiri, si lama filaan ayaan halkan ku kulannay.
Maya, sabab ayaa ka dambaysa.
Maxay tahay sababta? Sii sheeg.
Fiki yaa adiga iska aamus. Raaj, aniga buuggan waa akhristay, adigana qaado, iska soo akhriso.
Hay.
Hay asxaabta, raashin ayaan keenaa aniga.
Oo, ma imaade?
Waa maxan? Ii sheeg.
Waxaa waaye sandwich oo la mariyo buuro.
Aad ayaan u jeclay, thanks.
Burkaaki ahaa beel.
Saaxiibow, dumarka haddii aan la ammaan raashin fiican ma karinayaan.
Fiki, waa runta, dumarkan ammaanta ay ku fiican yihiin.
Haye, mana ammaanaysaan?
Briya, hoo burkaakigaana.
Maya, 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 biryaa Hindi way tahay, laakiinse raashinka Indiya ma cunto. Waxay cuntaa raashinka dibadaha kale laga keeno. Muusig iyo waxyaabahaas waa xiisaysaa.
Aloor isku dooq ayaan nahay labadeena.
Adiga muusig ma xiisaysaa? Wow.
Saa waay, nolosha sideeda muusig la'aan nuur ma laha.
Adigana dooqaaga maxaa waay, Raaj?
Dooqiisa anaa kuu sheegay: baartis la'aan, muusig la'aan, aamusnaan oo keliya.
Xaaskayga ayay isku dooq yihiin markaas, labada isku dooq. Saaxiibo, waxaan weydiinaa, dooqayna maanoo kala bedelmin?
Waa laga yaabaa.
Waryaal, waxaad xamanayseen miya?
Maya, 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 nagaraal noqdo, waa idin ammaanayna.
Fiir saaxib, haddii aan aadna ka hor meel ay farxad ka jirto.
Haa, meel muusig iyo baashaal iyo buuqa ku jira nageeya.
Nabada hee.
Okay.
Ka bax. Haba ka bax habala ada ka adkaale meel kale ma lagu soo dirin oo lugtay bacdan lugta nabarayo yaal.
Fiiri ninkaasayta naagtiisa siduu u shushuminayo, adigana faan le haysaa markii lagu arkay. Dhaqso dhaqsana ishumisida ninkaas camal.
Allah, wejiga ay wajuuta ku yaal ma bashiixaysid miya waryaa? Shumiskaasa nin kale shumiskiisa ii sheekaysa miya si camalkaa waryaa?
War nin kale maan ku dhaha aniga, adiga ishumiyaan ku dhaha, adigana oo dabaal.
Naagtay iga raalli ah, waxaan umaleeyahay xako ina haysatid noocan inay haysatid maba umaleyn kaal beel lama
Aniga maad saddex jeer i sumaysayne, maxaad ka wadaa ninkayga kuu sheegay? Aawi ninkayga yaxko? Fiiri, ninkan saddex jeer ayuu i shumiyey, ka waran? Haa, kaan iga celi.
Saddex mar dhan muu ku sameeyey? Aloor mid samee adiga.
Haye.
Waxaad samaynaysaa, u tag, lix mar soo shumi, ciqaabtiis mari.
Ya.
Lix mar soo shumi, mac soo sii, ord u tag.
Waryaa wasaqiyo, soo hadlaysa adiga, ninka miiga celinaysid?
Iga raalli ah, waa ku tuuga naagtayan ku maleeyahay.
Meesh beel waryaa, anaa kula hadlo, yacko waryaa. Yaraydan qaadanayna saax waa ku dacweyna aniga.
Sheekadaas dacweye maxan bi maxan bi sheekadaas digeentiga idinkoo dhan BBC laga sheega.
BBC Pakistan yarista ee laga soo daynaayo.
Hadda lagu soo daynaa raala BBC maahane meesha.
Hadda halkan anaa raalli soo baxnay tiri, soo baxnay tiri.
Khatar ayaan geli rabnay ka hor. Waa beel haddii ay ban arkinba. Firi, laakiin cabitaan ayaan aadeyna.
Oo.
Oh, badhi waa ku salaam. Hay, fiiri. Labadeena khamrada sii gabdhahana cabitaan caadi ah soo. Labadeena khamrada sii gabdhahana cabitaan caadi ah soo sii.
Maya, khamri ma caba aniga.
Maya.
Saaxiibo, marba aniga.
Maya, waa cabaysaa.
Maya, maya, ii qalaya saaxiibo, ma cabo khamri, waa iska daldalma.
Ee way, khamriga aniga yaa ila cabaya.
Adiga ha qasbino, wiilku wuxuu rabo ayuu
Aniga ilaalinayo no.
Cabitaan naga dhaafay, aan baashaan la yaqaana wadan.
Hay.
Hay ha.
Adiga xaaskayga awe?
Oh, si.
Ay.
Ay.
Admiya iga dhaaf ninkayga.
Waa kan yaa bis.
Maxaa dhacay? Waynoo kala bedelmeen be.
Ha ha.
Nakeena, nakeena.
Okay, soo bax, nakeen.
Andiam. Oh.
Vicky? Vicky? Sonia?
Ma imaadayna adiga?
Hadda ayaan imaaday, hadda dhow. Buga ayaan kuu soo celin rabay.
Sooma fiicna buuggayga?
Haa haa, aad buu fiican yahay.
Waayahay, ma iska qaadat hadduu fiican yahay adiga?
May, mahadsanid, waan soo akhristay. Ho, bye.
Ma adiga?
Su-aashaasna aniga ku weydiiyay ahayd, maxaa yeelay gurigayga adigoo jooga ayaan ku imid.
Oo.
Isaga buugga loo ii keenayo.
Waa la yaab, anigaba gurigaaga ayaan ka imid. Waxaa la gaaray xilliga Christmaska, waa ogta, way soo dhowdahay. Halkanna waa dhul qabooba ah, marka laguma raaxaysan karo. Mauritius ayaan aadaynaa. Waxaad ogaataa, Mauritius waa meel raaxa leh oo aad iyo aad u wanaagsan. Qarashka waa $25,000 oo keliya.
Oo, waan ka helay aniga.
Biyaha xataa aniga ayaa u soo sheegay.
May, may, iga raali noqdo, aniga ma bixi karo.
Maxaa dhacayna? Sabab?
Sabab la'aan, labadiin iska baxa, aniga waa iska joogayaa.
Way fiican tahay haddii aa Mauritius diiday, waayo Mauritius waxaa tago dadka waawaalan oo keliya. Dadka fiican suuqay ka adeegtaan saan camal. Maalin kasta guriga rooti la karina, waa la cuna, waa la jiifana.
Laakiin buskutka bisada ayaad noo qaadee.
Waa ya aniga bisada ayaaba iga raa, waayo bisada dad kale magaalada ayuu kusoo wareejiyaan, laakiinse aniga guriga ku dhex fadhiyaa.
Aamusnaa, dadkan wayna
War dadkan Ingiriis waa afkayga maxay ka saayaane?
Fahmeyna, fahmeyna, tartiib.
Qaybtan ka talihe beriya, arrinta ma taagna lacag. Lacagtana waa 25,000 oo keliya. Aniga lacag waan haystaa, laakiinse fikiyo kale lacagta kuma cayaari karno. Marka waxaad sugtaa intuu mustaqbalkeena si fiican loogu dhismaya, kadib meeshaan doono xornimo ayaan ku aadinaa.
Markaas waaba duqooba ayaabay aniga.
Hadalka ma bilowda haddana, waa ku baryaa. Doctor, haye.
Hata waa roon yahay, waa caafimaad qabaa. Marka sharoobada maaragta oo walam dhukuraa la dhahay, sharoobadaas la waroonaada, sharoobadaasaa fiican.
Waa mahadsantahay.
Okay.
Fiiri, titoorka muxuu ku dhahayne?
Doctorku wuxuu yidhi ninkan caafimaadkiisa okay waaye, jab iyo waxaasa ka baaray, jabna ma qabo, laakiinse 2 maalmood waa inuu nasas ku jiraa, sharoobadaana walamta ku raa waa in la siiyaa.
Oo wuu iga farxiyey.
Maxaa dhahay? Maxaa marwaxada madaaraan?
Maya, kaale kaale, wax ma gartayo. Kaale kaale, meeshaan ujeeda wax xunaa kasoo socda.
Maxaa yaa soo socota? Yaa soo socota?
Ninkaan mafaayo, ninkaan mafaayo, koraa laga wacashalaya oo dhamaad.
Doctorku wuxuu yidhi laba bir hanas waa fiicnaana, ninkan wax ma qabay.
Jin ma qabta dictor, markaan warkood ma la amina. Bacdeen sharoob walam dhukura la dhahay ma jirta, anaa ba og dictor mar hadisba ku dhaho walam dhukura iyo wax daran nin faay maayin kow dheh, ninkan alaga gaarto, alaga gaarto.
Laakiin saaxiib, se loo gaaraa? God loo qado ma la rabo meydka. Godka loo qodi lahayna aaway? Kuwa godka qodi lahaa ma joogaani?
Fiiri, dhadhan waa arki jiri ad camal weligay ma arkin. Fiiri, god god maxaa laisku shideeyaa? Us dhanaan wadiina badaan gehina, badaan kusoo duugayna kista ka dhiman ma arkino badda jimish korkeed le ku dardaarmo. Tacsiin ma isku murjihena, 2 kiilo timir lega aan dadka siihina, maxaa noo jira 2 kiilo timir?
Adoo dabaal maa tahay, timir inta laga keena indii loo safar maayno, marka qarash maana gelinaysa waa adiga se ka noqotay.
War fiiri, dad wax ma noo jiro, ani ad lama basur timir ma noo heli karto oon gaxwo aan ku dhangnaan.
Haa, waa la heli karaa taas.
Kaas leenoo dambax.
Sokoran keena, sokor.
Socodka kaale kaale, bacdeen fiir ya baabuurka si tartiiba u wata, haddii kale adii kan hal maran iduuga, hal mar sakuuraha dhibka anles iyo badaha ani ma rabo dhib waan ituuga.
Sheekh firaa lagu yidhahda cunin
soco nacalla khawaadkiina ku yaal kii kastoo meeshan yimaado Switzerland maxaa amadi maan lahaa la yiri mase ICRC ngay hindi kasta aan le maxaan keligee ngay keligee maxaan qaban karaa maxay mudin.
Okay.
Thank you.
Thank you, Mr. Vikram. Take care.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Waa ku salaam dumash.
Oo fiican aniga.
Fiki siduu yahay hadda?
Fiki wuu iska roon yahay xoogaa.
Igu fiiri aniga, 2 cisho kadib wuu fiicnaanayaa.
Sonia! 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 Sonia!
Vicky! Vicky!
Sonia!
Vicky!
Vicky!
Vicky! Vicky, maxaa kugu dhacay?
Fiki, sidee tahayna adiga? Fiki, caafimaadkaaga sooma fiicna. Fiki, Fiki, maxaa kugu dhacayna adiga?
Aabi!
Maxaa ku daaray Fiki? Fiki.
Way cabsan. Inaad dhinto maleen, way cabsadeen. Waxaan oo dhan matalayaan, soo si fiican u matelin.
Adiga wax le maa matalaysa maanta dhan?
Bas, iga raali naqda, iga raali naqda saaxiibayaal, waan qaldoomay, waan qaldoomay. Waxaan oo dhan waxaan u samey ma garanaysa. Adiga Mauritius marka aad diiday, waxaan ogaaday inaad baqiil tahay oo $25,000 aad quuri weysay. Meeshanna cidii shil ku gasha $50,000 ayaa caymis ku siinayaa. Sidaas daraaddeed aniga shil been ayaan galay. Sidaas daraaddeed waxaa leysiyey lacag $50,000 ah. Haddana lacagtii waa tanaa. Marka sidaas daraaddeed waad aadaysaa.
Adiga waxaan oo dhan Maurice darteed miyaad u samaysay? Shilkan haddii aad ku dhiman lahayd ka waran?
Shilkan lama filan mahayn, waa shil aniga aan ugu talagalay, si ka talagalaa ayaan u sameeyey. Lacagtana waa $50,000. 25 adiga ayaa iskale, 25 kunna aniga ayaa iskale. Mauritiusna waad aadaysaa, ha iga diidin ya, ha iga diidin haddaba. Haye Sonia, la hadlaya ninkaan no yuusan diidin.
Haya, ogolaaw adiga, waa arrin aad u fiican.
Raaj, ninkaan saaxiibtinimada darteed hadduu naftiisa khatar u geliyay, adna saaxiibtinimo darteed ku ogolow inaan aadno.
Please, waa ku baryaa, saaxiibkeeda tahay.
Waayahay, waayahay, laakiinse hal shuruud.
Haye.
Lacagta aniga Priya anaa jibkii ka dhiibaya.
Ogol, haye, isii.
Hi. Oh, Vicky.
Waan ku jeclaa gacalis, aad iyo aad ayaan kuugu xiisay.
Aniga waan kuu xiisay.
Laakiin
Adiga maxaa dhacay? 2 bil dhan telefoonaa soo diray, haddana si fududaan kugulana, si fududaan iga carar, si fududaan kugulana, si fududaan iga cararaysaaye.
Mid aan kuu sheego, adiga orod iska bax, hotelkaa tag, aniga ayaa caawa ku imaanaya, waan wada bashaaraynaa.
Okay.
Is arag dambe xiisa leh, nabadii.
Bye.
Bye.
Hey Vicky.
Hi Raj.
Filinka cusub waa maxay? Gabadhan yaa waay?
Si kale.
Yaa ii sheeg.
Gabadhan iskoolaj ayaan ahaan jiray.
Ah, iska college ah?
3 sano ka hor ayaa igu dambeysay. Marka maanta Waa caadi.
Sheeko ma ii bilowday?
Sonia, nakaan yaa qamaata dhanaa ku raadinaya, soo bax, inta maa joogtaa?
Sonia, soo bax.
May, may, anima ku raacayo, iskaba hay, anaa ku raacayo.
Okay, waay kaale marka.
Ha ha, soc soc.
Kaale, kaale, gasha suunka si fiican u xireeya. Ha xiraho.
Hay Raaj, si fiican nooga dubiya.
Okay.
Haye, si fiican u xireeya, hadhowdii waad laalaadsamaysa haddii kale.
Sonia.
Sonia.
Sonia, maxaa ku dhacay gaclis?
Sonia, maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacayna? Maxaa ku helay gaclis?
Waxba gacaliyey, waan taraaraxay.
Duqa, maxaad fiirinay?
Ya, waxbana.
Maxaad la cabsanaysaa? Naagteeda ayaad fiirinaysaa, waan ku arkaaye.
Soo hadlaysaa.
Waa iska caadi, waxbaa cabsan. Suniya iyadaaba yaableba, qofkii mar arkaa kama jeesan karo. In la fiiriyo waa mid lagu qasban yahay.
Beelo waa beelo, waa cun.
Saaxiib, naagteyda naagtaada ayaa aad iyo aad ugu wanaagsan.
Maxaa dhacay?
For example, naagtaada waa sidii bakerigan oo kale, waa dhalcaday, wixii lagu shubana mar walba waa laga dhex arkayaa, ma fahmaysaa? Gacantana waa lagu qaban karaa, laakiin aniga xaaskayga Soniya bersembiyo waa sida barafkan oo kale. Barafkan waxaad u qabtaa gacantaada inuu ku jiro, laakiin sorry, waa kanaa ugu dhalaalay, gacanteeda kuma jiro. Jees.
Asxaabta, filimkan qaybtan cod ma lahan, marka waxaan isku dayay inaan turjumo. Marka Nafariis uu yidhi shaka kaa shekeynaa. Mr. Ban Dali wuxuu yidhi saaxiib waxa ii joogo oo Prem yidhaahdo, asna saaxiib uu leeyahay, wuxuu yidhi Baabu la yidhaha. Marka laba naagay kala qabeen si anaga camal saaxiib isku dhow ahaayeen. Marka Prem wuxuu aaday Baabu naagtiisa, Baabuna wuxuu aaday Prem naagtiisa, naagihii kala badashteen yidhi. Beebadul wuxuu yidhi marka kaftan maxaa sheegaysa? Mr. Ban wuxuu dhahay waa arrin sax oo xaqiiqi oo mataqaan dhacday. Marka wuxuu yidhi naagihii, wuxuu yidhi ilaa maanta 6 biloodaa kasoo wareegtay, yidhi naagihiina ma fahmin in habeenkaas in la kala badashtay. Beebadul wuxuu xanaaq, wuxuu yidhi waxaas kaftan mahana, naga jooji camal. Marka Mr. Ban wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay marka qofna ogaanaysa ma jirto. Caawa ka waran kulaa haddii Sonia Mr. Ban agtiisa waa, haddaa Sonia caawa wadatid, anigana aan Beryaa wato, yidhi caawa naagina kala bedel camal. Marka dagaalkooda halkaan oo ka bilowday. Marka Mr. Ban wuxuu kasii doodayaa inuu daacad yahay oo niyadiisa wixii ku jiro uu sheegayo. Marka indhayaa ku arkayo naagteeda adoo fiirinaysid, nin fiican iska dhigaysaa, adigana ani niyaddeeda wixii ku jiraan sheegayo, laakiin adiga niyaddaada wixii ku jiro ma sheegaysid. Marka dagaalkooda halkaan ka bilowday. Intaan qaybta ugu muhiimsaneed filimka inaan turjubana taas ayaa keentay. Marka waa mahadsantihiin.
राज, आखिर बात क्या है?
कुछ नहीं, चलो वापस चलते हैं।
Soo dhiibe. Walam dhukuraaka imba walam shukuraaka imba walam dhukuraaka imba walam shukuraaka imba walam dhufuraaka imba walam dhagax. Yacko camal cuyub la soo noqday homigii.
Weliba la fuursiiyeysa camal.
Homigii Yunus bakiin waa lu yimid si camal khayr le ma jiro soo bax baa soo deyen.
Nabad nabad.
Na raja si camal ciyo imaadii aw saaxibka ya mujadada way khuursoya shibasiga dhahay maqskooda.
Allah waxaa umaleeyaa timir lafaa ku jirto.
Meeshaan sheekaa jirtaa kow dheh, aan dabagalno.
Okay.
Nabadte.
Nabadi.
Adiga Mauritius waxba iiguma aadan sheegin, diyaaraddana waxba iiguma aadan sheegin. Hadda gurigeenaan joognaa, ii sheeg maxaa idin dhex mara adii saaxiibkaa? Ila hadalnoo, waa ku baryaa, ii sheeg.
Inaan kuu sheego daruuri maaha, laakiinse waxaad keliya ogaataa dadkaasi annaga hadda iyo wixii ka bilowda wax xiriir ah managa dhexeeyo.
Fiki, adiga waxay dhahda wax walba kadis kuma dhacaan ee sabab ayay leeyihiin. Ii sheeg sababta waxaan ku dhacay.
Haa, sabab ay leedahay. Anigaa waashay, waan qaldoomay, waana la dagaalay. Hadda adigu waxaad doonaysaa inaan soo raargeliyo, soomaan? Waxaad doonaysaa inaan jilbaa qabsado oo aan dhawraali ahaw, soomaan? Aniga la'aantiis waa noolaan karaa.
Diesha giorno almaruya.
10 beriyaa ka wada micna mala wada hadlin saaxiibo. Xaafadda dhanba cidle cidle ila muuqataa, laakiin hal isdagaal muxume? Maxaa la isku dagaalay? Wixii la isku dagaala loo baahan in la ogaado.
Duubar uno no.
Duubar uno fermia micna.
Duubar unan ku dhahay. Macnaa waxaan ka wadaa naagaha meesha joogaan waa qiimaha dagaal.
Haa, ila naagaha dagaalkeena ma ka wadaa? Micnaha hal taxi isla koreen, labada naag gadaalay fadhiistay, midaa waxay tiri hooyan koraa, may gadaala koraa, saasaa la isku dagaalmiya.
Luka badda saas ma ka wado.
Maxaa ka wadaa?
Mauritius markay tageen hal guri ay degeen, halka gurina hal maskula ku yaala. Alloor subaxdii markii lasoo kaco, anaa gela, anaa gela, anaa gela, anaa gela, lisku dagaale.
Alloora saas dee tahay, arrintan waa la xalin karaa, dhibaata malaas. Waa heshiisiinaynaa, Mauritiusan ku celinaynaa. Waxaan leenahay hal guri ha wada degina, labadiina kala hotel dega, qof walba musqushiisoo galaysa.
Kaale maskaxdan saan u wajanay kugu jirta maba umaleeynin be sheekadii Jacfaryaalka waay.
Kii waryaa?
Khataraa tahay, maskaxdaada waa fiican tahay, adi camal adiga shifdhe waryaa waxaa tahay male intaad maskax ka leedahay, maskaxda dhan waa ku duuduwan tahay.
Maxaa duuduwan?
Aqligana waa saas.
Okay, kacesho inta ka baxa.
Raj, safarka Mauritius $8,000 baaq kaaga soo noqotay. Igraala noqo.
Annaga idinka waxaan isku ahayn dad aad u fiican oo farxad badan oo dadkoo dhan ay la yaabeen, laakiinse xafladiisa ayaa soo dhow, mana u malaynayay inuu dhigayo, sababtoo ah wuu xanaaqsan yahay 24 saac. Ma aqaan wax daaray.
Annaga farxaddeena waa la ilaystay. Raashin bannaanka ma doonan, raashin guriga ayaan cunaa. Waa kan Raaj maba hadlaayaba. Waan yaabanahay arrintan meesha ay ka socoto, ma aqaano. Sonia, qaladka labadan amuu naga imaaday le.
Baloonigiisi.
Banooniga aad ku cayaaraysa hadduu bannaankaaga baxo waa la soo ceshtaa. Bini'aadankana haddii uu qaldoomo waa la iska cafiyaa.
Waxaan ku leeyahay baloonigiisi.
Morris, dagaalkii ka dhacay haddii aniga aan qalad ku leeyahay iska kii cafi. Midaas ayaan hadda kuugu imid.
Hadallo qaar waxaa jira oo afka aan ku habbooneen oo aan loo baahnayn dadkana in loo sheego. Marka adiga waxaa kuu ron inaad agteeda ka fogaato. Kaba soo qaad anagoon weligan kulmin. Iska ilow. Bye.
Fiki, kafay ma kuu shubaane?
Waxba ay shubin, anigaa shuban karee.
Fiki, Fiki, maxaa kuugu dhacay? Fiki, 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 beriyaha ila qaba adiga. Fiki, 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 sug Fiki. Fiki, maxaad sugaysaa? Soo istaag adiga. Fiki, soo bax yaaqay, soo bax Fiki.
Fiicnid adiga.
Raj. Mahadsanid. Dib muu saaxiibi karnaa?
Happy birthday to you. Happy birthday
to you. Waa mahadsan tahay. Haddii aadan ila saaxiibeen, runtii xafladdan ma aan dhigteen.
Oo
No. Oh, tan waa aniga, tanna waa Sonia, tan waa Beriya, bakerigana waa Raaj. Haye, ha igu diidayna, sababtoo ah waa aniga sanad gudadeeda.
Yaa
Yuusan igu diidayn. La hadla, hay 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 alcab.
Iga raali saxo. Khamri ma cabay aniga.
Yaa qilaal Allah.
Naga dhaafno yaaq, saaxiibkaa dartiis u cab. Come on yaaqay, come on.
Okay.
Okay, cheers.
You want to do it?
Yeah.
Okay, I'll get the ball.
Maxaa dhacay adiga kaliga? Halkan maxaa u imaaday?
Khamrigan cabaa. Ma cabaysa adna?
Mahadsanid. Waxaan ku faraxsanahay anagoo dib u heshiinay, laakiinse mar dambe haddii uu qalad dhaco, adiga waxba ha qarsanin, si toosa noogu sheeg.
Okay. Oh. Cab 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 saaxiib, cab.
Cheers.
Cheers.
Oh, waa khatar, iyadoo saka ayuu cabayaa. Come on.
Hey, right. All right.
Tartiib yaa qaadi, maxaa la ku kufaysaa?
Soo bax Raaja. Cawada khamri zaa'id ayaad cabtay adiga.
Idin yaaqay.
Okay, Vicky, bye.
Hal dhal ayaa hartay. Weli xafladeeda maysan dhammaan, marka dhalaas ayaan wada cabeyn. Hal dhal wada bare, please.
No, no, no.
Hal dhal no ogolaa, please.
Okay.
Waayahay, aniga waa ogolahay. Haya, Beriyaa iska fasax.
Okay, laakiin soo dhaqsaya.
Okay.
Makeen Beriya.
Habeen wanaagsan, Vicky.
Wanaagsan wacan.
Habeen wanaagsan.
Bye.
Anaa imaanaya.
Aw, dhalada aw, dhalada. Dhalada aw.
Way taalaa kulley.
Waa helay, waa helay. Waa helay, waata, waata. Hay, fur. Fur.
Bilaade.
Aniga? Anaa bilaa, waaya.
Ay, an happy birthday to me. Happy birthday to me.
Oh, cabadina.
Cab, cab, wad afka geli.
Afka, waaya, keen. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey, saaxib.
Saaxib. Runtii aad iyo aad aan kugu xiisay.
Dhegayso. Wixii hore iska ilow.
Okay.
Ha soo xasuusan ya. Okay. Eber ahaay.
Mid kalan keena.
Maya, maya, okay wey.
Maxaa dhacay?
Okay wey. Bis intaana igu filan. Okay?
Okay.
Okay. And okay.
Good
Bye. Yeah. Is jeclahay. Okay, good night, yeah. Aw. Bis bis bis, waa mahadsan tahay. Bis bis, good night. Good night. Okay, bye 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 bye. Hay, haddana
Waxbaad ilowday, weli xafladda ma dhammaan.
Hay, maxaad iga codsanaysaa? Ya, maxaad rabtaa?
Hal mar ka waran haddii aniga Raajaa noqdo, adigana Viki aad noqotid?
Yeah.
Ha, macnaha.
Yeah.
Maxaad ka fikiraysaa?
Ma imaade? Qalbigaaga ma soo qaboobay?
Xalay Viki ma halkan yimid?
Haa, Viki ayaa yimid, soo adiga ma soo dirin?
Ya.
Aniga hadalkiisa waan iska yeelay. Waxaana u yeelay shalay ayay xafladiisa ahayd. Haddii aan diidi lahaane waxaan ka cabsaday inuu igu xumaado. Laakiinse aniga naagtiisa ayaan u sheegaa. Waxaan leeyahay ninkaaga ogow. Arrintan ma doonayo mar walba inay sidaan socoto, laakiin kulankaas hadduu jiro maxaan ku diidayaa? Waxaan ka cabsaday inuu igu xumaado. Laakiinse aniga naagtiisa ayaan u sheegaa. Waxaan leeyahay ninkaaga ogow. Arrintan ma doonayo mar walba inay sidaan socoto, laakiin kulankaas hadduu jiro maxaan ku diidayaa?
Donc c'est une affaire tout à fait sordide, hein. Je sais pas si t'as vu, fracture du crâne.
C'est vraiment abominable, je sais pas. Elle est allongée par terre, elle est complètement mutilée, elle a complètement été massacrée. Celui qui a fait ça devrait vraiment payer, c'est abominable. C'est vraiment affreux ce qui lui arrive.
Priya, maxaa dhacay?
Raaj.
Haa.
Sonia waa la dilay.
Ha taabanin! Ka ilaali gacantaada. Adiga ayaa dilay naagtayda.
Aniga?
Haa, adiga ayaa dilay xaaskayga. Maxaa yeelay xalay adiga ayaa la jiiftay.
Laakiin say kaa noqotay? Soo iguma dhihin aniga isaga kalaab ayaan isku raacnay, qamraan kusoo cabeynaa kalaabka. Soo iguma dhihin taas adiga?
Dumaash, waxaad ogtaa male. Kalaabka intuu yimid ayuu iga soo dhuutay. Markaasuu xaaskayga la seexday.
Been buu sheegayaa. Priya, hadalkiisa aaminin. Been loo way ninkan. Been baa sheegaysaa.
Isaga askari, ninkan ayaa xaaskayga aniga xalay la seexday, weydiiya. Naagtaasna isaga ayaa qaba. Been ma sheegay, xaaskayga isaga ayaa dilay, waa gacan ku dhigtay.
Askari, aamus. Askari, hadalkiisa aaminin. Aniga naagtiis ma dilin. Been loo way. Dembigan dusha ayuu iga saarayaa.
Adiga gurigan xalay ma seexatay, haa ama maya?
Haa, waa seexday, laakiin
Isbatoore, ninkan ha lii xiro.
Haa, waa gacan ku dhiigle. Xaaskayga isaga ayaa dilay. Wuu qayaanay. Intuu galaabka geeyey ayuu iga soo dhuutay.
Hore adiga qof baa ku imo doonaya inuu soo booqdee, soo baxo, la hadal.
Halkan maxaa ka soo doontay? Maxaa kuu kalifay baxarkan inaad gelisa? Cadaawadda aad ii qabtid maxay tahay, ii sheeg.
Aniga cadaawad kuma qabo. Mar hadduu dil dhacana, qofka dhibka geystay ayaa dhib ku qabeeya.
Baxarkan adiga ayaa igu talagalay, soo ma?
Haa, tallaabo walba markaan qaadayay waan ka baaraan tegey.
Ayo igu dhalay.
Adiga dembigan waa ku jirtaa, waxba ha inkirin. Maxkamadda dil toogashaha ayay kugu xukumaysaa. Dilkaas toogashada ahna xabsidaayin anigaa kugu bedelay. Xabsidaayinkana waa 26 milyan wax lagu iibsan karo. 26-kaas sannadood anigaa iibinaya. Habeen walbaba waxaad ogaataa, beriyaa 1 milyan oo lacaga ayaan u geynayaa. Halkaas habeenna waxay u dhigantaa hal sano oo ka mid ah adiga xarigaaga. Marka taas ayaan isku ognahay.
Dembigan galay waa dad Hinduu ah. Meeshaana luuqadda looga hadlo waa Faransiis, macnaha dadka maxkamadda jooga. Marka sidaa darteed aniga af Soomaali ayaan ka dhigaya.
Procureur, commencez.
Markii Vikram hadalkiisa aan dhegaysanay, caddaynna aan fiirinay ninka la yidhaahdo Raaj oo dembile ah, waxaa caddaatay in gabadhaa dilkeeda uu ka dambeeyey. Teeda labaad, Vikram iyo xaaskiisa, Raaj iyo xaaskiisa diris oo keliya maahayne, afar qof oo saaxiiba ayay ahaayeen. Vikram habeenka ugu dambaysay dhalashadiisa ayay ahayd. Afartoodana way is wada raaceen, xafladdii bay samaysteen. Xafladdii markay soo dhammaatana afartoodu way soo wada laabteen. Deetana labadii gabdhood ayay guryihii keeneen. Markii arrintu ay sidaa u dhacday, Raaj ayaa khamri saayida u baahday. Vikram wuxuu yidhi:
Been buu sheegayaa. Aniga hadalkaas kuma dhihin. Waa lay nabsanayaa. Mana doonin khamri siyaada inaan cabo. Been yaan layga sheegin.
Ee suuda sookh haswaalin sookh su-aashaada.
Waxaa lagu leeyahay fursad waa lagu siinayaa aad ku hadashid, laakiin aamus. Ninka la yidhaahdo Raaj xaaskiis ma ogolaan in uu khamro saayida cabo. Marka sidaa darteed Fiki ayuu wuxuu ku yidhi: "Fadlan waa ku baryayaa, xaaskii khamrada ima ogolee, fasax iga soo qaad." Fiki wuu baxay, xaaskii ayuu ka soo tuugay. Kabacdi baabuurka Fiki ayaa la wada qaatay, waa wada baxeen.
Lama ah beentol sheegay de halle soo baxay be.
Markii baarka khamrada ay tageen Vikram iyo Raaj, Vikram ayaa wuxuu yidhi: "Boorsadii ayaan soo iloobay, lacagta noogu jirtay." Raajna wuxuu yidhi: "Aniga ruuxay waan soo iloobay, laakiin Vikram adiga iska sii joog." Raaj waa soo baxyey, toos wuxuu u soo aaday guriga Sooniya, markii wuxuu ogaa in ay keligeed.
Yaa Raaj keligiisa lamay ahaayeen si.
Ilaa iyo aroortina ninka la yidhaahdo Fiki wuxuu sugayay Raaj.
Laba wax mujeed.
Ninka la yidhaahdo Raaj markii uu yimaado gurigii Sooniya ay joogtay, wuxuu damcay in Sooniya uu naageeso, ayadana way ka diiday. Markii ay ka diidana, nin sarqaansan ayuu ahaaye, dhaladii khamrada uu ka dhameeyey ayuu madaxa uga dhiftay. Marka sidaa darteed ayuu Raaj Sooniya uu ku dilay.
Maya, been baa layga sheegaya. Ninkan Fikiya dambi beel ayuu dushiga saaraya. Waxaan waa been, ma samayn aniga.
Waxaa lagu leeyahay mar dambe haddii aad qaylisid, tallaabo sharciga oo arrinteed waafaqsan ayaa laga qaadaya. Mudane xeer ilaaliyay, waxaan ku hayaa caddayn. Caddayntaasna waxaa laga helay faraha Raaj. Caddayntaasiina wax kale ma aha, waa dhaladii lagu dilay Sooniya, waana tan.
Hoo cab. Maya, maya, adiga gacantaada.
Gacantayda waay kaale.
Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa markhaati ugu horreeyey inaan horkeeno Mrs Priya Malhotra.
Sookhay, sookhay, khamos.
Meeshaan beena lisku bafuufihoya, laakiin haweenkaas hala baxaye sis wax u jira lamana waa soo noqotay lisku dheela mase anay rabaan kuwan camoolaya iga dhigan.
War adigana ookiyaalaha haddaa iska siibtid, naagtaada xataa saaxiibka ayaa u malaynaysa. War haddaa aamus weysid waa lagu xiraaya, haddii kale aamus yaa.
Bas bas nashabda.
Priya, waxaan ku weydiinayaa, habeenkaas Master Fiki ma kuu soo garaaca albaabka, ma ku yimaaday?
Haa, wuu yimid. 6 saac oo kale ayay ahayd markuu ii imaanayay. Albaabka markii uu ii soo garaacay, Raaja ayaan u malaynayay, laakiin markaan ka furay, hay, adig miya?
Haa, khamriga ayaa naga dhammaaday, marka waxaan rabnaa inaan doonano kalaabka aadayna.
Raaj aawe?
Raaj hadduu inta imaan lahaa, adigaa ceshan lahaa, waadna u diidi lahayd.
Aniga khamrigan midii fasaxaayo.
Waa ku baryaa.
Maya.
Xafladeeda darteeda u yaal, waa ku baryaa.
Iga daaya.
Caawa sanad gurideeda waa ku baryaa. Hadda waa 6 saac, waxaa ballan ah.
Maya.
2 saacood oo keliya fasaxna sii, 8 saac horaan ka imaanaynaa.
Balan miya? 2 saac la idin qabtay.
Ballan waayaan ku dhaha, horaan ka imaanaynaa. Haye, mahadsantiya, bye.
Waraa soo dhaqsaday ah.
Okay.
Kadib aniga waan iska seexday.
Sion sor for sor ser.
Okay, waa mahadsan tahay, iska baxaa lagu yidhi.
Sion far.
Markhaatigii labaad ayaan doonayaa, ayuu leeyahay abukaataha, in aanu waco. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Master Britain. Britain.
Sikh bor. Sion. Sion for sor ser.
Master Britain, habeenkii 6 saac markay ahayd, Master Vikey baarkaaga khamrada ma yimaaday?
Haa, wuu yimid. Weliba wuxuu iibsaday cabitaan dhalwiska ah, waana siiyey aniga. Weliba markii aan siiyey kadib Waxaa caddaatay inuu ku gaaray ilaa waqti dambe 11 saac. Lacag ayaan weydiiyey, cabitaankiina $50 ayay ahayd, balse wuxuu raahna igu dhiibay saacadiisa oo goysa $500. Anigana saacadiisa ayaan raahna aan u qaatay.
Iyo tumbuluq.
Master Raaja, waad hadli kartaa hadda, dacwadaadana waad dhiiban kartaa.
Mudane xeer ilaaliye, Vicky hadalladiis oo dhan waa been, dembi aan lahayn ayuu dusha iga saaraya. Qamriga markaa cabnay kadib meel uma bixin, waa isla joognay, balse hadallo xun ayuu ugu yiri oo hadda aan ka xishoonayo afkayga inaan ka dhaho. Habeenkaas wuxuu yidhi naagaha aan kala bedelano. Ya.
Ya, maxaa dharmaysay wax wadan si wax wadan.
Aniga waan xanaaqay, feer ayaan ku dhiftay. Markaas kadib waan baxay, waxaan u tagay xaaskiisa si aan ugu dacwoodo. Sonia, Sonia, xaaraamiga xun ku qaba la hadal, haddii kale meel xun ayuu ku imanaya. Waayo hadal xun ayuu yidhi. Muxuu yidhi mataqaanaa? Naagahaan kala bedelano. Hadalkaas ayuu ugu yidhi, ma dhaafay aniga waa dilaya. Markaas kadib wixii dhacay aniga ma ogeyn.
Mudane xeer ilaaliye, Master Vikram wuxuu doonayaa inuu maxkamadda hadal ka soo jeediyo.
Iyo tumbuluq.
Xeer ilaaliye, ninkan wuu nafsanaya aniga. Hadalkaasna maa hadal aan ku hadli karo. Anigu afkayga ma karo. Asiga ayaa hadda ka hor annagoo Mauritius joogno wuxuu ugu yidhi xaasaska aanu kala bedelano. Markaas aniga waan ku diiday, kadibna waa la dagaalay weliba.
Been buu iga sheegaya, been waaye.
Xaaskiisa hala weydiiyo, ayada ay maslaxaysay. Waa tana, haddaan been sheegayo waa tan, hala weydiiyo.
C'est volatilisé, on l'a perdu.
Wiilashan waxay ahaayeen wiilal saaxiibo ah oo fiican.
Nimankan hadda jiro naagahooda kama helaan ee naagaha kale ayay rabaan. Midaas ayaa dhib ah.
Hay hay.
Kalita kasoo baxdaan ku kulule awkiyako kili kiliko.
Maxaa ku dhacay saaxiibey ninkaaga oo la dhuumaalaysanayaane?
Kalgaceelkan mi alube yako adigu waaba fiicneed waqtigan haddii ku arki arrin muhiim ahaan rabaa inaan ku sheego.
Oo arrinta maxaa waaye marka ii sheeg bal. Arrinta ii sheeg.
Ama nool maqlooya.
Maxaa waaye?
Sugbe. Dilka Sooniya yutumbuluqas ahay. Yutumbuluq.
Macnaha waxaa ka wadaa habeen ma ahayne maalina la dil Sooniya miya?
Adna aqliga dhan duubkaas kaa gali habeenkaas anaaba ujeedi be. Lama khafaa baxeen anaa isha saari. Hal khafaan soo naqdi lama bixin.
Micnaha waxaa ka wadaa Raaj guriga Sooniya oo galay laakiin Viki guriga oo Beriti ma gelin. Saasaa ii wadaa maano taas makaa yeelaya.
Habarta makasee saas maku dhihin aniga Raaj asna maqlin haddii kale kabas naga siiha.
War arrintan Raaj dus maqlo ani adiga waana dhamaatay arrintaana balan la dega waay mana kaa yeelaya hay maan iga tagure.
Haye, soo uma jeeda haddana waxay rabaan annaga inayna kala bedeshaan. Aboo nimankan yaaba yeelay.
Aamus adiga gurigaaga tag seexo. Waan arkaynaa markaas waxay sameeyeen nalkana hadamin adiga yaa.
Waaya.
Meeshan hadalkeena yeelay male anna war haddii qaqariya calooshay dibire. Alube dumaashide fiiri abay fiiri fiiri.
Haye, maxaa rabtaane?
Arrin khaasaan rabaa inaan kuu sheego ani adle.
Yaa? Soo daa.
Ad kaligaa leen rabaa inaan kula hadlo.
Soo day bal waxaa sheegaysa.
Dilkii Sooniya markino.
Oo naagaha la kala wareegsanaya.
Fiiri ninkaa wax ma fahmaaye. Ad ifaham waa ku toogaa.
Ya? Ala abaya. Walaashay aabay.
Haye.
Alube.
Haye. Maxaa kugu dhacay?
Ninkaaga soo ma jeeda arrintii kala wareejiska ayuu wadaa weli. Fiiri aniga waxaa u jeedaaye.
Runteed waay laakiin idinka ina ifahamtin isku daya arrin aniga arrinta aan wada ifahma.
Wayaa ku fahnaa ciyaal suuq iyo xunka. Xitaa waxaa ku kacaysid adiga. Soo kuma dhihin iska dhaaf wasaqnimo.
Warigaa mas wariyaa duurkii marka aad baxaysid waxaa baxdaa naagtan inaad aragtid soomaa arrintiina dhan waa fahmay aniga naagtanaad jeceshahay adiga.
Habeenkii adigana waxaad dariishada la taagan tahay isgaadgaadaa ku isoomaa meesha ii sheeg.
Yaa ka bax ibne waryaa naagtada kurkuraysa miyaa waryaa ana joog waa kugu dilaya.
Horteeda naagtay haddii ku kurtid maaragtay waa ku kabiyaa waana ku bixiyaa abbahay qabadka naagtay gaadgaadaya miyaa alube askar askar istotoosiya dad isjecla iska dhigaya waxa waaye naagtay waa jeclay mogtahay si waaya alube Viki hay si soo jira askarna oo keentiya.
askar ma jiro
Die Damen ist zu überwachen hier. Zweimal auf diese Seite und zweimal auf diese Seite.
Ui, merci.
Gern geschehen.
Viki, maxaa dhacayne?
Raaj ilaa hadda booliiska maysan soo qaban. Booliisku wuxuu ka shakisan yahay inuu adiga telefoon kuu soo dirayo amase uu kala kulmayo. Raaj wax fiican ma sameyn maahan maxkamaddu inuu ka baxsado. Waxaan ka baqanayaa inuu gacantooda ku dhinto. Fursad ayaad haysataa. Waxaad tidhahdaa gacanta booliiska isku soo dhiib. Taas ayaan kugula talinayaa.
Priya, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Priya, waa ku baryaa hadalkayga dhegeyso. Sooniya aniga ma dilin. Hadalka kala bedelashada aniga ma dhihin. Isagaa dhahay.
Viki haddii uu hadalkaas ku dhahay marar aan ku weydiiyey maxaa iigu sheegi weyse?
Qaladkaas aniga ayaa sameeyey. Waan ogahay. Balse waxaad ogaataa Sooniya gacanteeda kuma dilin. Viki ayaa qorshahan ii degay.
Maxkamadda maxaa ugu soo fakatee?
Maxkamaddeeda ugu weyn waa adiga. Fiir indhahayga. Haddii aan kula ekahay qof dambiile ah, diyaar waxaan u ahay sharcigan aan isku dhiibo.
Aan ku badbaada helayo.
Laakiin sidee lagu helayaa?
Fiki maxkamadda horteeda wuxuu ku yidhi labadeen ayaa baarka isku raacnay, laakiinse keligiis ayaa. Haddii aan helo caddayn inuu keligiisa baxay, wadda aan ku badbaado markaas waa helayaa.
Fiiri, xididka walam dhukuraada iga go'o haddii been kuu sheegay indhaheygaan saare. Cawadaas lama meeheen, halaas ahay, halaa baxay, lama soo naqdi, anaa ku huwa.
Laakiin amadii xal gurigu ku cashaynayay war qarsoodii ayuu rabay inuu ii sheego, laakiin aniga ma tixraacin.
Okay, adiga guriga iska tag, Fiki ayaa hadhow kaa shekeynaya. Anigana Amada ayaan maqaayad ka raadinaa. Okay.
Une information importante vient de nous parvenir à l'écran est un dangereux meurtrier. Il vient de s'échapper de la cour de justice. Son nom est Raj Malhotra. Il mesure environ 1m80.
Sometimes some people get me wrong. When some, yes.
You know this man?
What?
The one who in the TV.
Who is Man?
That one who in the TV.
In the TV. Oh, where? Oh, yes, no, Jabba, yes, I know this. No, like in Manchester, I don't know.
So could you tell me some information about
Could tell me, habarta could tell me. Yes, at my word. Yigi.
All right.
Ya meeshaan kaa wada iga joogta ayaa kaa wada. Hindigii xunba wax soo biyey anaa korka liga saarooya. Hindi dhan aan mago wakiilka yaa boy. Mase beledkan oo tagnaa kuwan. Sometimes.
To you, man.
No, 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 no. Oh, Rajo, no. Rajo, dadkan iska jir dhammaantood askari waaye, aday ku jijijiri hooye. Haddii ay ku qabtaanne waa ku qaxdhawaayaan, ma ku dhaafayaan.
Si gooni inaan kula kulma ayaan doonaya.
Si gooni waa ila kulmaysaa, laakiinse meeshaan Meel aani adnoo khaase ama meel gooni ah aan ku hadlayna hadda maahin.
Xagee? Xagee waa meeshaas?
Gacmaryaa wakata wakacawaryaa ho lighters kir.
What do you say?
I said kir.
What do you mean, kir?
Means you are great man.
Great. Even my father said kir.
Kir, your father kir.
So also you are kir, and you are kir, and also you are.
Lube kir mas aan igu soo naqay abaay qabadka maxaan dhahaa, maxaan u dhahay waayad kar.
Amadi, habeenkii berya aad la cashiinaysa wax walba aad u sheegi lahayd aniga ii sheeg wixii runtaa u aragtay.
Viki maxkamad makdahino lama lu baxay, beentiis waay, lama mulu bixin, halle lu baxay, kadibna lama khafaa lu soo naqday, indhaheygaan saaray ah. Aniga ma biisiri karan kuwan meeqsanan meeshaan joogaa.
Sideed ku ogaatay?
Adaa maa tahay, maxaa jira? Ma bi aaminaysid miyan? Aan warkay ma bayeelaysid, anaaba ku dhooya, anaa arki weli maxaa dhacday mataqaan cawdaas anoo soo kacayo shan qar maqli waxaan arkay guriga Viki oo ninka soo baxay, kadib baabuurkaas galay, baabuurkiias waday, waa fiiri.
Qof kale maa, waa Viki. Kadib maxaa aragtay?
Maxaa kalan arki lahay? Kadib gamaaya qabati waa hurde, laakiin shan qar iyo wax daranay soo kiciye na soo haamansahay oo meel afkan aaday ilaa maaragtay. Waxaan arkay baabuur dheer oo kala jiidan, indhahan furi waa xiri afkaan laalaa, kadib haddana indhahan si fiican ugu fiiri, waxaa kasoo baxeen baabuurka lama khaf, hal waa dheeray, hal waa gaabnay. Allah way soo qaadeen, mininkay geliyeen, naftirkii waa yasi.
Habeenkaas okayaal ma wadaas adeeg mise okayaal la'aan ayaad ahayd?
Dhibka waxa keeni bikaas mahayna, okiyaal la'aan kamayna, okiyaal ma wadan, maskushaan kusoo hilmaamay okiyaalka.
Habeenkaas baabuurka aad arkaysid baabuurka Viki ayuu ahaa. Labada qof oo gaariga ka soo degtayna mid ka mid wuxuu ahaa Viki, midka kalena wuxuu ahaa Sooniya. Markii la dilay kadib Viki qofka uu la kulmayo, qofkaas waa qofkii aniga aan ku badbaadi lahaa.
Laakiin qofkaas sideen ku helaynaane?
Qofkaas waxaan ku heli karaa guriga Viki anigoo gala. Meesha ayaan karaad raaci karaa, kadib waan badbaadayaa.
Mago meesha askaraa joogta annahay nabin ya.
Waddadii guriga aan ku geli lahaa aniga ayaa hor u raadsaday.
Ah, oh, how are you? How are you? All right.
Fine, fine, fine.
Okay, do you like Indian ambulo?
Yes, of course. But it's a chicken.
Yes.
Ayaan qabnaa.
Is there any chicken?
We have, no, oh yeah.
Xafladeeni waaye, raashin badan ayaa idin keenay.
Oh, everything will be sabax nala soo cuna.
No. We have to stay here.
I'm full of India.
Maya, badbaadi naftaada waa sheekada.
Iska jir, isku gaarina corona la dhahaa.
No. We cannot go any place.
Inta qabo waaye, gudaha fiican.
It's very cold here. Oh, please.
Yes.
All right. Let's move. Move, move, move.
Indian cake and Indian ambulo always. We eating the gudaha.
Silent.
Caddayn ayaad raadinaysaa soo maaha? Ma helaysid caddayn. Inaad heshidna waa mid lama filaan ah, waadna og tahay anigu ma aaminsanin lama filaan. Wax walba sabab ayay ku dhacaan. Waad xusuustaa hadda kor inaan ku yidhi hawshan oo dhan waa blame anigu aan soo degay.
Waxaad raadinaysid ma helaysid, waayo gacanteeda ayuu ku jiraa. Mideeda kale waxaad ogaataa seef galka ka baxsan iyo bistoolad rasaasteedu dhan tahay armaajo lama geliya, haddii kale qorshahaaga wuu halaabayaa. Sheeg, baxarkaa maxaad ii gelisay? Sooniyaa maxaad u dishay? Ii sheeg.
Ima dili kartid horta adiga. Gacan ku-dhiglahana adiga maahan ee waa aniga. Adigu waxaad u baahan tahay caddayn ah in aadan ahayn nin dilaa ah, taasna kuu suurtageli mayso. Maxaa yeele dheh ninka caddayn lahaa waa aniga. Ma bixi kartid xatee oo boolis ayaa bannaan kuu jooga.
Come on, let's go.
Aniga booliska ima qabanayaan, hortooda ayaan ku baxayaa adigoo arkaya. Weliba qofka ay booliska qabanayaan waa adiga.
Barya, ninkan waa wax fahamsii.
Kaalay Biryaa.
Barya, ninkan xaggiisa aadan ha aaminin, waa nin waalan, ma fiyooba, waa xaasid, xaasid wey kan.
Xaasidka la sheegayo waa adiga, Raaj ma aha. Ninka naagtiisa dili karana ee waxaas ka suurtoobaan waa adiga. Raaj naagtiisa wuu u jecel yahay, mana dilaayo.
Arrest him.
Iga jooga.
No.
Haddii kale gabadhan ayaan dilayaa.
Yaan la soo dhawaan. Dhegeyst, hala qabto ninkan. Ninkan waa gacan ku dhiilay, gabadhan ayuu dilaya hadhowdi. Hala qabto, waa nin waalan.
No, he's a killer. I can kill her.
No, ha aaminin, ha aamin. Sii daaya, sii daaya. Haddii kale gabadha miskiinta ayuu dilaya. Ninkan waa nin dilaa, waa nin gacan ku dhiiglaa. Ha aaminin, yaan la aaminin, waa in la qabtaa. Wala sii daynin ninkan. Qabta ninkan, gabadhan ayuu dilaya. Ninkan waa nin dilaa, qofuu ka naxaya malaha. Gabadhan ayuu dilaya hadhowdi. Ee war ninkan waa gacan ku dhiiglay, please. Yaan laga harin. Please go, go. Qabta, arrest him, arrest him. Please leave me. Shit.
Gaarigan ful, kale soo ful.
Juukhinin cabini
Where is go?
Dhinacan. Sug sug isbanjaris baa cars.
Bullshit.
Police contrôle. Alerte à toutes les patrouilles. Le suspect vient de s'échapper d'ici. Il s'est enfui dans une voiture rouge. Alerte à toutes les patrouilles. Il s'est enfui dans une voiture rouge.
Hello. Bon, je crois qu'on les a perdus de vue. Inutile d'aller plus loin, faisons demi-tour.
Vicky gurigiisa wax ma ka heshayne?
Maya, wax kama helin. Qorshahan mar hore ayuu anigii tegey. Eyga hadalkiis run buu ahaa. Dunida ma jiro wax si lama filaan ah ku dhaco, wax walba sabab ayay leeyihiin. Fucking.
Bodhibas see camal. Raaj, buugga aad tuurtay bodhibaaskan ag soo dhacay.
Boodhibas ah. Sonia Bajaj taariikhdu markay ahayd 29-ka Disembar waxay ka soo laabatay Maraykanka. 29-ka Disembar waa maalinta la dilayay Sonia. Goormay tagtay Maraykanka?
Goorme laakiin Maraykanka soo laabatay?
Idinka jinimaana warideysin Sooniya 29-ka December haddii America ay ka timid, maxaa jira cawadaas leen la gediyey sis waxu jira?
War Sonia ma ahayn qofta timid, gabar kale ayay ahayd oo magaca Sonia isticmaashay, halkanna ku soo laabatay.
Allora saas haddii tahay cawadaas Viki qafka la jiri nin ma ahayn naagaas ahay. Laakiin yay naqi kartaa.
Gabar waxaa jirtay Viki oo Mauritius kula kulmay. Gabadhaas markii aan ku arkay waxaan ugu shakiyey labadooda inay wax ka dhexeeyaan. Sonia xataa markay aragtay aad bay u xanaaqday una basiirtay. Aniga waa inaan Geneva aan tagaa, gabadhaas waa inaan raadiyaa, raadkii aan ku raaci lahaana waa body baskan. Marka waa daruuri gabadhaas inaan raadiyo.
Laakiin sidee ku baxaysaane? Adiga booliis ayaa ku daba raacaya.
Hal jid fiican anaan yahay, jidka faranjeerka marajac, jidka barafka. Meeshaas booliis dhan ma soo maraan, barafkay ka cabsaayaan, waa kagaayaan iyagoo dhan.
Raajow, meeshaan booliis iyo baaritaan ku hayo. Gaariga maa dib noogu celisid?
Maya, haddaan dib u laabano way naga shakinayaan. Isdeji adiga.
Bonjour monsieur, est-ce que vous pouvez ouvrir votre coffre, s'il vous plaît? Bonjour monsieur, est-ce que je peux voir votre permis de conduire? Merci.
Leesankay baaroyaan. Anaga maxaan sameynaa?
Kaalay, steerinka qabo.
Maxaa?
Waxaan ku dhahay oo kaliya sameey. Kaalay.
Ok, ok. Vous pouvez avancer. Avancez, s'il vous plaît. Je sais pas si... Eh bien, monsieur, que se passe-t-il?
Ah, je ne sais pas. Je n'arrive plus à démarrer ma voiture.
Hé, Clément, viens m'aider.
Ok, j'arrive. Je sais pas.
Je sais pas.
Ok, très bien. Bon voyage.
Merci pour votre aide.
You're welcome. Très bien, vous pouvez avancer maintenant.
Thank you.
C'est bon.
Ciwaankaana raadinaysid waa guriga 56aad B, qolka 25aad, Geneva. Meesha ka raadsada.
Raj.
Raj, waa kana guriga 56aad B. Biki bajaaj, Sonia bajaaj. Si camal gurigan labadooda waaybe. Intana ayaga ayaa degnaa umaleyn.
Alloora gabadha imaanaysay magaca Sooniya ayay soo qaadatay iyo ciwaankeeda si aan looga shakin.
Hadda maxaan sameynaa anaga? Gurigan wuu xiran yahay, waana cidlo.
Yaa qof baa ku jira gudaha. Adiga halkan joog.
Gabarna way u eg tahay.
Haa, adiga halkan joog, anaa soo eegay. Yaa tahay halkanne? Maxaad u timid? Ii sheeg.
Adiga maxaad ahayd? Maxaad u timis?
Teeda ka bax. Yaa tahay? Ii sheeg, haddii kale waan ku dilayaa.
Waxaan ahaa anaa kuu sheegaya, sugbal. Shirkadda caymiska ayaan ka socdaa aniga.
Haye, maxaad baaraysay?
Vikram ayaa wuxuu naga qaatay $100 milyan oo caymisa, naagtiis macnaha la dilay.
$100 milyan?
Haa, marka aniga halkan waxaan u imid baaritaan ayaan hayaa. Macnaha naagta asiga waaba dilay, caddayn ayaan ku raadinayaa si aan ugu helo. Caddayntaas haddaan ku helana Baxaruu ku jiraa.
Caddaynta anaa kuu haya.
Aawe?
Firi boodhabaska, waxaan keenay Vikram gaarigiisa.
Sooniya Badhaab macquul ma aha oo intay baxda ayay soo noqotay. Habeenkii la dilayaba waayabe.
Haa, anigaba waxaan la yaabinaa arrintan. Markaan baaritaan ku sameeyeyna cinwaankan ayaa laysoo siiyey.
Si fiican ayaan u gartay. Gabadhaani waa Niitaa, cid kale maaha.
Mataqaanaa adiga Niitaa?
Niitaa aqoon isma lihin, laakiin dilka kabacdi ayaa waxaa ila kulmay ninka la yidhaahdo Fikram. Wuxuuna i yidhi, saaxiibow, ii soo dedeji, laaluushaan ku siinayaa kasta yar oo caymiskaan ka helayo. Adigana laaluush ayaan ku siinayaa. Anigana gabadha kabacdi waan buwaayaba.
Gabadha hadda kahor waxaan ku arkay Mauritius. Gabadhaas haddii aan helnana 100-kaaga milyan wuu ku badbaadiyaa, anigana waxaan helayaa waddadii aan ku badbaadi lahaa.
Alloora, fikradaada muhima waa inaan lacagta hadda kayuus aan ka saaraa. Okay, nakan.
Mr. Vikram, 100-kaaga milyan bangiga ayaa lagugu xawilay. Waxaa lagaa doonaya warqadda inaad saxiixdid.
Mahadsanid. Gabar, kombyuutarkaan doonaya inaan isticmaalo si aan lacagteeda u xawiisho.
Waad isticmaali kartaa.
Mahadsanid.
Ookiyaalahaaga ayaad ilowda adiga.
Okay, mahadsanid ya.
Adaa mudan.
Ciao.
Ciao.
Iga raali noqdo, waa soo daanay. Ninkii lacagta uu qaatay annagaa soo daanay.
Ya.
Weliba sidaas ay tahay, kombiyuutar ayuu ku xawiishay lacagtii, waa sii gudbiyey.
Ma ii sheegi kartaa account numberkiisa?
019421.
Lacagtiisa oo dhan Singapore ayuu ku xawiishay ninkan.
Lacagtiisoo dhammaa $1 milyan oo keliya ayuu qaatay, wuxuuna rabaa inuu raaco markab ku socdo Singapore.
Gabadhana way la socotaa u malaynaya.
Haa, anna markabkan ayaan raacayaa. Wax maad ka qabtaa adiga?
May, may.
Ku dilay ayaa aniga lee cereersanaya, adigana waad ii nooshay soomaa? Maxaad ka damacsaneed? Ii sheeg, qorshahan maxaad igu degteen?
Aniga kuu sheegaya, kaale si degan, aniga kugu sheegaya. Horta way habboon tahay haddiiba halkan aad timid, aad ayaan ugu faraxsanahay. Maxaa yeelay dheh, markabkani hadda wuu ka baxaya xuduudda Switzerland, wuxuu tegayaa xuduud kale. Markaasna adiga lagu qaban maayo, anigana waxaan rabo ayaan samaysanayaa. Fahmaysa hadalkayga? Cab, laakiin maxaad ka cabaysaa khamro? Hadhowdaad khamrad cabtid ood isku dhex yaacaysaa, waxaad doonto ayaad ku hadlaysaa. Soo ma doonin inaad ogaato qofka dhintay? Waa run, Soni Bajaaj way dhimatay, laakiin Soni Bajaaj qofka dhinta ayuu ahaa. Gabadhan waa anay gacalsideeda Nitaa. Iska fiiri ha. Ninkan fikir maaha oo aad u moodid inuu yahay nin taajira. Nin taajira maahayn ee wuxuu ahaa nin bilo ka hor Switzer kale ku yaala baterka garaaci jiray. Gabadhan adkaysina kalaabka ayay dansarka cayaari jirta ayadana. Ma fahmaysaa? Nita, shaqadan waad joojinaysaa. Anigu ma dulqaadan karo nimankan ku gacmagacmaysanaya, uma dulqaadan karo.
Waayo, shaqadan haddii aan joojino, anaga yaa waxna siinaayane?
Si fiiri, suma doonaysid wax walba. Wax walba waad u baahan tahay, aniga ayaa ku siinaya, aniga ayaa dhagkaa dhigaya, aniga wax walba kuu samaynaya. Waa ku barya, waa ku jeclahay.
Anigaba waan ku jeclahay, laakiinse waxaan jeclahay in aan raaxaysto sida dadka maalqabeento camal ayaan jeclahay aniga, laakiinse shaqadan ma dhaafi karo.
Waan ogahay, aniga bateri ayaan garaaca, balse waxaad ogaataa waan helayaa lacag.
Markaas kadib Fiki 3 bilood aniga ma uusan ila kulmin. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday si kadis ah.
I love you.
Waaw, waad dhalaalaysaaye siday dadka maalqabeenta.
Gabar meel qabeen ah ayaan guursaday. Dartii uma guursanay, adiga daraadda ayaan u guursaday.
Aniga darteya?
Haa, haddii la dilana 100 milyan ayuu caymiska na siinayaa, laakiin waa adiga haddii aad garab isiiso. Adiga xaggayga waa inaad soo martaa, lacagta soon helaynaa. Qorshe aad u wanaagsan ayaan hayaa. Baleemkayga qorshe ugu horreeya wuxuu ahaa Niitaa inaan Sooniya ka dhigo oo aan magaaladan keeno, waana ku guulaysto, waan keenay. Balaamka xiga wuxuu ahaa inaan raadiyo dibi sac ah oo aniga da'deyda kale ah, balse maalin maalmaha ka mid nasiib wanaag waxaan arkay adiga oo aniga deriskayga soo noqday. Runtii aad iyo aad ayaan ugu farxay. Waxaad ogaataa inaan ka dambeeyey in aan aniga Niitaa xaggeeda kuu soo jiido. Sidaas ayaad adigii Niitaa isku barateen oo shil beena ayaad isku barateen. Taas kadib waxaan isku dayey si Mauritius aan ku aadno. Mauritius markaan aadnay kadibna qorshayga wuxuu ahaa inaan aniga halkaas Sooniya ku dilo, Sooniyaan dilkeeda adiga dusha aan kaa saaro. Sooniyana Mauritius ayaan ugu yeeray. Soo xasuuso gabadhii aan la kulmi jiray. Gabadhaas waxay ahayd xaaskayga dhabta ah. Si aan adiga sambaatiyo kaaga diyaariyo oo aad Niita u jeclaatid, shumis ay ka codsatay waad ka diiday. Waxaan ku yidhi naagaha aan isdhaafsano, taasna waad igu diiday. Runtii inaad diidda looma baahnayn, adiga nacas nacaskiis ayaa tahay. Maxaa yeelay aniga qorshahayga oo dhan eber ayaad ka dhigay, waa baabiis.
Adiga saas ay tahayna kaama daba harin anaga. Baabuurka uu ninkan isku dhufanayana waxay ahayd in aan adiga kula heshiino.
Kadib xaflad weyn ayaa ka dhacday oo lagu heshiiyey heshiis wanaagsan. Adigu Niita xaggeeda ayaa tagtay. Markii aad tagtayna waa aad socday, anigana waan ku soo qaaday, qol ayaan ku gelay, waana ku seexiyey. Niita, idhegeyso, ord ninkan ilaali. Aniga ma soo naaxay.
Laakiin hadduu soo kaco-
Sooni ayaan doonayaa, cirbad hurdaan dhabakan. Fahmaysa? Halkaaga jooga adiga, ha cabsan. Sii joog.
Waayahay.
Aniga waxaan aaday airporta xaggeeda. Sooniyana imaatinka imaanayso wuxuu ahaa mid aniga aan ugu talagalay. Ma fahmaysaa? Sooniya kadibna waxaan imid baar ku yaala airportaha. Markaan imidna, si aan aniga hadhowda markhaati u helo ayaan waxaan ka dalbaday dhalo wiiski ah. Waxaan u sheegay in aanan haysan wax lacag ah. Waxaan idhi saaxiibka ayaa hadhowda ii imaanaya oo lacagta iga bixinaya. Ma fahmaysaa? Kadib waa igu oggolaaday, dhaladii wiskiga ahaydna waa uu siiyey. Markii uu siiyey kadib maxaa dhacay? Gadaalaan fiiriyey, waxaan arkay ninkii oo mashquul ah. Markaas kadib gas ayaan u soo siiyey oo gacaliso.
Laakiin Fiki, lama filaanka goormay aamintay sheekadee?
Maya, aniga ma aaminsanin, yar saaxiibkaya ayaa aaminsan oo iskale. Markaas kadib Baabuurka ayaan ka soo wada degnay, gudaha ayaan keenay. Oo Sonia, ma xasuustaa habeenkii ugu horreeyay arooska ayaad xiratay?
Haa.
Aad ayaan u jeclahay, marka waa inaad soo xirataa.
Okay, haddaan soo xiranay.
Dhegeyso, dharkan xiro, airportka inaan tagno isku daari.
Haye.
Gloves ayaan aniga gacmaha ku xirtay, dhaladii adiga farahaaga ay ku yiideen ayaan qabsaday. Aniga le waay, waxba haneen.
Caawa maxaa dhacay? Aad baad u faraxsan tahay.
Si wey, caawo kale ayaan sugayay weligeyba. Iga raali noqo.
Ya, maxaad ka wadaa?
Sooniya si aan loo aqoonsan wejiga ayaan si fiican uga garaafeeyey. Kadib Niita ayaan soo kaxeeyey, airportaha ayaan keenay, waxaan u diray Geneva. Anigana baarkii ayaan dib ugu soo laabtay. Ciddii ogma laha, sidaas ayaanba waxaan ku ahay ilaa Alaseyn nin khamriga meesha ku cabayey. Waxaan ka dhaadhiciyey saaxiibkay inuu ii gooyey, kadibna waxaan siiyey saacaddayda si hadhowdi uu aniga markhaati igu noqdo. Wax walbaba baleem la'aan ma dhacaan. Qorshahaasoo dhan aniga ayaa ka dambeeyey. Ma jiro cid 100 milyan oo dollar si sahla ku shaqaysan kara. Anigana 5 bil ayaan 100 milyan oo dollar ku shaqaystay. Adigu waxaad dhihi jirtay si lama filaana wax way ku dhici karaan, balse waan kaa diido, wax walbaba sabab ayay leeyihiin.
Hal beeg ii shub.
Hal beeg ah?
Haa, waayo maanta dabaaldeg ayaa jira, sidaa darteed waa inaan qamri cabaa. Run ahaantii adiga qorshahaaga aad buu u fiican yahay, maskaxdaadana aad bay u fiican tahay.
Oh, mahadsanid.
Laakiinse hore ayaa waxaa loo yiri aqligaaga batay macrifadaada ayuu yareeyaa. Adigana waxaad soo haystaa aqliloow inaad tahay, doqon ayaad tahay aan laga doqonsanayn, nacas ayaad tahay. Kaale, hadda ma waxay kula tahay aniga inaan boolis ka soo cararay kadibna aan halkan imaaday? Aniga boolis kama soo cararay, halkan waxaan u imaaday qorshahaaga inaan ogaado. Si sahal ayaadna iigu sheegtay qorshahaaga oo dhan. Waxaase macquul ah inaad la yaaban tahay halkan inaad joogtid sidaan kusoo ogaaday, soo maa? Waa si lama filaan ah, waayo boodhibiskan ayaan si lama filaan ah kusoo helay. Boodhibiskan waa boodhibiskii xaaskaaga. Si lama filaan ayaan gaarigaaga dhexdiisa ugu dhex helay. Weliba waxaan ka dhex helay buuggii lama filaanka ka sheekeynaya oo adiga aad necbeed. Boodhibaskan markii aan helay kadib si lama filaan ah ayaan waxaan ku arkay nin ka socda hay-adda caymiska, wuxuuna ii sheegay 100 milyan inaad adiga qaadatay, laakiinse 1 milyan ka mid ah inaad markabkan lasoo fuushay.
Hadda qorshahooga dhan waad ogaatay, wax walba waad ogaatay. Maxaad ka gaartaa? Maxaad iga qaadi kartaa? Ii sheeg. Hadda xuduudka waa kawana, waan dhaafayaa, Singabuur ayaa la tegayaa. Wax aad iga qaadi kartid ma laha.
Maya, maya, intaadan fogaan sheeko sheeko ayaan kaaga sheekeynaya. Sheekadaasna waxaa loogu sheekeeyaa ciyaalka iskuulka dhigta. Adiga ma maqlan saan filayo, waayo waddooyinka ayaad ku soo kortay. Ah, xanaaqan, xanaaqan, anaa kaaga sheekeynaya. Waxaa jiri jiray diin iyo bakaylo oo saaxiib ahaa, waxayna isku baxeen tartan orod. Bakaylihii wuu iswaalay, wuu cararay, diinkiina maba bixinba, meeshiis ayuu jiiftay. Bakaylihii wuu soo laabtay, wuxuu is yiri diinkan goorma waxa ka tagay soo laabtay.
Ilaa hadda waad sheekaynaysaa.
Maya, dhab wey, waxaan way dhaceen, labadeena ayayna nagu dhaceen. Guushana aniga ayaa qaaday, adiga waad guuldaraysatay, guushana anigaa leh.
Smoke, war anigaa guulaystay. Balaamka anigaa lahaa, niitana waan haystaa, 100 milyan oo dollar waan haystaa. Haye, maxaad qaadi kartaa? Maxaad iga tari kartaa? Ii sheeg.
Iswaalka daa, aniga wax inaan ku fahansiiyan doonaya. Waa arrin computer, computer ayaan wax kaa fahansiinaya. Marka soo baxay, soo raac, computer aan kusoo tusiya. Waa kana account numberkaaga, 950610.
Nambarkan waa koontadii Singabuur. Sidaad ku ogaata adiga?
Inaan ku tusiyo ayaa halkaa kuu keenay.
Isku day inaad sii furto.
Qof walba wuxuu samaystaa magac sira oo gaaban oo markuu u baahdo xusuusan karo. Muxuu noqon karaa? Laakiinse adiga faraqaa tahay, lambarkaaga lama ogaan karo. Muxuu noqon karaa sirta aad ku xirtay? Waxaan soo xusuustay hadal aad weligaa dhihi jirtay. Saan sooma ahayn? Haye baleemistaa weyn, 5 bilood ayaad waxaad ka daba cararaysa sidaad ku heleed 100 milyan, waadna heshay. Anna 5 daqiiqa gudaheeda 100-ka milyan aad heshay ayaan waxaan ugu celiyey meesha aad adiga ka soo qaaday. Hadda waxaad tahay faqiir. Orod laba ul raadso, waxaadna u laabataa baarkii aad badriga ka garaaci jirtay. Ri'daanna baarkaas ha kaaganayniikiso.
Warxaaskayga wax ka sheegin.
Waryaa, kalarkayga haddii aad qabatid waxaad ka faa'iidaysid ma jirto. Microfonkan wixii maanta oo dhan aad ku hadlaysay ayuu gudbinaya, wuxuuna u gudbiyey tape recorderkaas.
Rikoorkan qaad, booliskana telefoon u dir.
Nita way dhimatay.
Stop! Stop, Mr. Vikram. Right!
Raj.
Soo dhawaada gabadhaydi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, waddankiina ku soo dhawaada.
Boqso, boqso,
Masquul ma rabtiin? Xaggii ku taallaa?
Aabba, masquul kuma sheegin, soo dhawow ayo.
Tufaaxaaga waay miya?
Maxaa waay? Maxuu sheegaya?
Aabbaha waa miya?
Aabba tufaaxa la dhahaa macnaha no. Marka waxaan imaanay markii idinka aan ogaanay inaan soo baxdeen.
Ama maxaa sheegaya adiga?
Markaas soo baxnay sisi badhi xataa anaa soo dhahay meeshaas murutiska soo tag ee intii imow, saas darteedaan ku imaanay, anugoo dhan waa is soo raacay. Waa kana hadda intaan imaanay album cusub waan soo saarnay, usaana heesaa saaxiibkay Yacko. Yacko gal.
Oy, minay faaturo fiqtira ninkii faadaya ma fayo, niminay faaturo fiqtira ninkii faadaya ma fayo, ninkii faadaya ma fayo.
Weli hadda kankii bilowle waay kolamada dhiman kujaja ay la dhaho.
Raja, kuwan ima barina, maxay ahayd?
Haa, waxa weeye kuwan AD.
AD ha macnaha.
ABD ha, dhakhtarka
Dhakhtarka Ediska maaha, amadi waay macnaha.
Amadi yaa la dhahaa, Switzerland.
Ah, ya la dhahaa.